Waa barnaamijkeenii Warwarayn. Maanta barnaamijkeena Warwarayn isaga mar kale oo xiise leh oo oodihiisa wata ayaan idinku hayaa dabashana qiimaha badan. Waxaana ka mid ah ururinta maraakiibta ugu badan ee weerari doona Israa'iil, laguna fagaaxi doono si ay u meesha uga saaraan islamarkaana u beeniyaan in Israa'iil keligeed ee adduunka leedahay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa hadalkii iyo hanjabaadii ka timid dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo macna samaysay, iyo Israa'iil oo joojisay mid ka mid a qorshayaashii guracnaa ay waday. Waxaad kaloo maqli doontaa daawashana qiimaha leh sida dalka Masar ay u diideen inay u furaan Rafax, oo ay tafaasiil iyo fasiraad dhaba uu ku sameeyey Netanyahu ujeeddada ka dambaysa in ay qafilaan Rafaxna waa lasoo faagay. Qodobadaas ayaa maqli doontaan, kuwo kalena way raaci doonaan. Ee kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn, daawashana qiimaha leh. Maanta oo Sabti ahna waxaa idinku qaada dhigi doonaa xiisaha gaarana yeelan doonta. Israa'iil waxay wajahaysaa loolankii ugu adkaa, waxaana wajahaysaa mid ka mid a marxalad isgoys ah oo taariikhi ah, ayaana u muuqata in dunida oo dhan ay xuja ku xidhan tahay. Haddii dowladihii ay ku fashilmeen inay xasuuqa joojiyaan, dadyowgii kale miyay ku fashilmeen? Tijaabadu hadeerto waxaa sameyn doona ururada shaqaalaha, ururada xuquuqda insaanka iyo weriyaasha qaarkood oo iskaashanaya, dhakhaatiirta, qareennada iyo dadka maalqabeennada qaarkood oo isqarinaya, sababtoo ah qofka ganacsadaha ahi mar walba wuu u dabacsan yahay dowladaha, inuu la dagaalamana way ku adagta. Sidaa daraaddeed waa waxyaalaha ugu waaweyn een maanta falanqee doono wararka barnaamijkeena Warwarayn aad ku ogaa doontaan, iyo barnaamijka weyn ee loo yaqaano The Summit ama Global Sumud ee Flotilla, oo ah markaasi koox maraakiib ah oo markaasi isku diyaarinaya iskuna urursanaya wadamo dhowra, ugu dambeynna lasugu keenayo magaalada Tunis ee xarun dalka Tunisia. Horta aan ku horeeyo wadamadii Carabta. Waxaa ka socda gilgil aad u xoogan. Lubnaan waxaa laga qabanaya dagaal, waana lagu kala kacay. Dowladeediina waxay qarka u saarantay inay burburto ayna aado dagaal sokeeye, saynu horey aan idinku sheegay tobannaan jeer. Suuriyana waxba kama noola, oo hubkiina waa laga dhigay qoryaha yaryar ee u hadhay ee AK-47 iyo qoryo yaryar oo Israa'iil ay soo geli doontana ayaga ayaa lagu wadaa inay isku adeegsadaan. Hase yeeshee waxaa ay Soomaali tirahdaa sirmaqabe Allah u sahane. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey waddanka Masar in haddii ay yeeli lahaayeen in la furo marinka Rafax, isaguna uu furi lahaa, laakiinse ayaga ayaa diiday ayuu yidhi in Masaaridu ay furto marinka Rafax. Isagu wuxuu ka dhigayaa arrinta inuu xumeeyo, oo wuxuu leeyahay Masaaridu sababta ay Rafax u furi waayeen waxaa weeye in aysan ogolayn dadka reer Falastiin inay halkaasi maraan oo ay gargaar helaan. Macnaha wuxuu leeyahay aniga keliya maxaa lay eedeynayaa, Masaarida way diiday inay Rafax furto. Laakiinse arrintaas sidaad ku taqaaneenba waa warkiisii beenta ahaa, sababtoo ah Masaaridu ma diidana in cuntooyinku halkaa ay maraan. Masaaridu waxay diidan tahay in dadka reer Falastiin ay soo yaacaan oo ay Masar usoo qaxaan, waddankoodan ka soo baxaan. Sidaa daraaddeed Masar ma ogola dad qaxoontiya oo Falastiiniya inay qaadato. Ma ku saxan tahay mise ku qaldan tahay? Caalamu islaami oo dhan, dadka qaadadhigayaasha, falanqeeyaasha, maxaliliinta iyo dadka xogta hayo oo dhan fahansana ujeedooyinka ay Israa'iil leedahay ee ah barakicinta, isirsafaynta, dhulboobka iyo qaadashada iyo bedelista taariikhda ee isugu jirta halgankan ay ku jiraan ee shaydaaniga ah. Waxaa la isku raacay oo hoosta laga wada xariiqay in ay ku saxan tahay dowladda Masar, ayna ka mid tahay tallaabooyinka kow iyo labada ee ay xagga horumarka u qaaday, sababtoo ah inay dadka halkaa ku hayso oo ay yidhahdaan waddankiina waxaa doontaaba ku qaba, sida keliya waddankiina aad ku difaacan kartaana waa in aad ku dhex dhimataan. Arrin la diidi karo maaha, mana aha arrintu sida inaga Soomaalida ah oo hal mar yacna oo hal mar. Inkastoo Soomaalidu de iyadu inta badan dee dagaalada ay ka qixi jirtay ahaayeen dee dagaala iyaga dhexdooda ah oo aan dhul dee lagaa qaadanaynin dabcan, in dee lagu dhibaateeyo oo lagu barkiciyo mooyaane. Laakiinse mar walba dadka qaxa uma, dadka qaarkood qaxa uma fuda, waana dadka Carabta ahna hiddahooda ayaa ka mid ah dadka qaxa aada ugu fududahay maaha. Iyaga iyo caddaanka waxaa la yidhahdaa, iyaga iyo caddaanka aada qaxa uguma fuda, laakiin waxaa la yidhahdaa hadday qaxaan ma soo noqdaan. Yani hadday meel ka tagaan oo ka guuraan way adag tahay inay dib u soo jeestaan, laakiin marka hore way culus yihiin oo si markaasi hadda tusaale ahaan wadamada Yurubiyaanka markii dagaaladii ay ka dhacayeen 1300 iyo 1200 iyo 1100-kii iyo 900 iyo markii dagaaladu ka dhacayeen 600 oo sannadood ayay ku qaateen inay qaxaan dadka qaarkood. 600 oo sannadood ba dagaala sokeeye ka soconayeen iyo quwado isbedelaya iyo boqortooyooyin, muddadaasay ku qaadato. Laakiinse yani fiiri ugu dambayntii, laakiinse kuwoodii qaxay ee soo galay waqooyiga America dib umay soo noqon, dib umay soo fiirin.
Oo nolol kale ayay samaysteen iyo waddamo kale ayay qabsadeen. Sidaa daraaddeedna dib umay soo eegin, inkastoo waddamadooda waddamo ka fiican ay heleen. Sidaa daraaddeed dowladda Masar waxa ay sheegtay arrintaas inay ka soo horjeedo. Masaaridu maalmihii ugu dambeeyey waxay haddaba waday dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan, waxayna ciidan dhoobtay dhinaca Sinai, waxayna aaggaasi ka waday dhaqdhaqaaq aad u xoogan. Shalayna Masar mas-uul u hadlay waa tii uu ku tilmaamay in sheekooyinka isla weynida ah ee Netanyahu uu wado ee qabka beenta aysan ka shaqeynaynin, ayna iyaga ku soconaynin, taasoo sii adkaanaysa. Barnaamijka Telegramka ee laga daawado ee loo yaqaano Abu Cali Express, Netanyahu ayuu waraystay. Wuxuu Netanyahu u sheegay in qorshihiisa uu doonayo Qase in dib loogu dhigo, dib loogu dhiso, uu hal shuruud ku xidhan yahay: waa inay Masar ogolaato dadka marka horeysa in laga hufo buu yidhi meesha. Marka Masar ogolaato buu dadkan inaan meesha ka saaro, markaa kadib aan ka fikeraya inaan dhisayo in kale yaa kaa yeelaya. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi kadibna hadhowto waan soo celi karnaa. Waa khiyaano. Taasna dowladda Masar way diiday. Masaaridu waxay ku celcelisay inaysan ogolayn qorshaha Maraykanka iyo Israa'iili ah dadka meesha ha laga saaro, meesha waa la dhisaya. Waxayna ku tilmaameen in lagu dul dhiso. Masarna waxay tiri waxaan haynaa qorshe 50 bilyan oo doolar Qasa dib loogu dhisayo, kaasoo ay aqbaleen wadamada Carabtu in ay qorka ugu badan bixiyaan. Hase yeeshee shuruudda ku xidhan waxa weeye dadka in deegaankooda loo nabadgeliyo, lagu daayo. Qodobkaas haddaad fahantay. Dhinaca kale, Netanyahu ugu dambayntii wuxuu dareemay in Carabti uu heerkulku gaadhay. Isku tagga Imaaraadka Carabta, dad badan waatay lahaayeen tolo maxaa dhici doona, maxaa sameyn doona? Waa hadalkoodii wuxuu eegay inuu shaqeeyey, sababtoo ah dee halkan waa warbaahin, looguma talagalo in cid lagu xaqiro. Imaaraadku khaladku sameeyana waynu sheegnaa, wixii sax uu sameeyaan dabcan way sheegaynaa. Waa ogahay Soomaalida iyo Imaaraadka isma jeclin, utin baana u dhaxaysa. Utintana iyaga inagu bilaabay. Inagu dad walaaladeena u arkanay, dowlad waxaan u arkanay Carbeed oo maaragtay walaaladeen ah, ganacsigeena inuu dhiganay, waynaga faa'iideen. Dowladaha naga faa'iiday bay ku jiraan ee ganacsideeni iyo doolarkeeni baan halkaa dhiganay. Waa arkay Soomaali tirahdaa Imaaraadku dadkeeni buu soo dhaweeyey. Waxba soo dhaweyn Imaaraadka, dadkeena lacagta haystaa tegey. Imaaraadka dadkeeni qaxoontiga iyo keenii buko iyo keenii curyaanka ahaa iyo keenii waxay liitay miyuu tegey, miyuu qaaday sida Maraykanka? Fiiri cadaaladda. Haddaad cadaaladda ka tagto, waxa ugu xun aad samayn karta waxaa inaad cadaaladda ka tagto. Cadaaladduna ma laha qofkan waa muslim, qofkan waa gaal. Cadaaladdu saa kuma shaqayso. Cadaaladdu waxa weeye oo xaqiiqda ah waxa weeye, xasuuso khamiiskii ay isku qabsadeen Cali iyo ninkii Yuhuudka, khamiiskii ninkii Yuhuudka iyo Cali ay isku qabsadeen, xasuuso siduu Nebigu ugu garnaqay. Ilaa hadda fiiri, Maraykanku innaga wuxuu soo qaaday qofkeenii curyaanka ah, keenii bukay, keenii indhahala ah, waayeelkeenii, markaasay lacag siiyeen. Kuwaasaa la yidhahdaa dadkeeni soo dhaweeyey. Halkaasa la odhan karaa kuwaas dadkeeni carruurheeni soo qaadeen, dadkeeni jilicsan soo qaadeen, dadkeeni caydha ahaa ee waxba aan haysan, qaxoontiga joogay ee aan caafimaadka haysan bay soo qaadeen, bukaankeeni soo qaadeen, dadkeeni wadnaha laga hayay ee xanuunsanayay ayay soo qaadeen, medical cases lagu soo qaado. Taasaa la yidhaha. Laakiinse Imaaraadka waxaa tegey dadkeenni intii ladneed, intii halabuurka ganacsi lahayd, intii xawaaladaha, intii lacagta haysatay, intii shaqada shaqee karaysay, xoogga ahay, askarta noqon karayey ee ayaga caawi karayay baa tegey. Laakiin innaga inamay tarin, innaga bal innaga wax tarnay. Sidoo kalena waxaanu ka dhiganay xarun dhaqaale oo ugu weyn hab ah ayaanu ka dhiganay. Waa waddanka ugu badan ee dhaqaalaha inagu qaba, 7 bilyan oo doolar ayaynagu qabaan. Hadda Turkiga iyo Shiinaha iyo wax la qaybqaybsaday iyo Cumaan iyo waddamo kalaa soo baxay iyo Hindiya iyo meelo kale aynu ka ganacsanaa. Ganacsigeenii baa innaga baa ilbaxnay, waddankeeni baa meelo badan, dekedaheenii baa furmay qaar ka mid ah, innagaa markaas sii ilbaxnay. Lakin waa ina cadaaladdu waa saas. Kamana maana aha inaan cadaalad darro ku samaynayo Imaaraadka Carabta, lakiin markay noqoto xagga siyaasaddana innaga maa dhibaateynay, awoodda ma innagaa le, ma innagaa faragelinay? Iyagaa haddeerta Xamar jooga, iyagaa le Abukar Baallo xilka laga qaado haddeerto, sidaad wararka kale ku daawateen isagoo faahfaahsan. Ayagaa ka dacwoonaya madax banaanideena, ayagaa maamul goboleedadeena oo dhan sabada dhigtay, iyagaa dekedaheenii muquuno ku qaatay oo ganac jabiyey, iyagaa waxaas dhan sameeyey. Sidaa daraaddeed taasna waa cadaalad iyaduna. Kolka arrintii haddaba ay sameeyeen hanjabaadda ahayd macno weyn bay lahayd, wayna muuqanaysa inay macno weyn lahayd, sida barnaamijka horeba idinku sheegay. Sababtoo ah meesha ay Israa'iil taabteen waxaa weeye, Israa'iil iyo Netanyahu waxay u arkayeen heshiiskii Abraham Accord iyo Trump. Bal fortunately Trumpna maanta madaxweyne weeye, uu soo noqda. Trump wuxuu arkayay arrintaasi arrin horumar ah oo nabad ah oo weyn oo ay sameeyeen. Israa'iil arrinta waxay u arkaysay, Trump saas u arkayay, Israa'iil laakiin waxay u arkaysay in Carabtii kala jebisay. Wayna sax, way kala jebisay. Carabtii odhan jirtay qadiyadda Falastiin meel saar markaad aragtay inaad nala hadashid, marka laga reebo Urdun iyo Masar oo iyagu mar hore isdhiibay, Laakiin waxay odhan jireen kuwa kale, ma rabtaa inaad noo timaadid? Meel saar qadiyadda Falastiin, markaasaan kula hadlana. Arab Peace Initiative baa jiray oo Sacuudi Arabia 2002dii ay saxeexday, oo ahaa waa ku aqoonsananaa, laakiin dhulkii ka bax, Qudus ka bax, dhinacda bari ogolow, masaajidka kulli nagu soo wareeji. Wixii oo dhan bay jebiyeen Sooma, wixii oo dhan bay kala wiiqeen. Marka Netanyahu wuxuu arkay in balaaya ka dhacday oo cid kale iska daayay wadamadii Khaliijka isku duubnaayeen lixda ahaa ee Carbeed u dhacay. Hadalka markaa ka soo baxay Imaaraadka Carabtuna waxay ku tilmaameen inaysan moodayeen inay qadiyadda Falastiin hagaajinayso arrintani, moodayeenna kuma shaqayso sheekadu waanay kuu sheegay ugu dambayn. Laakiin Netanyahu wuxuu sheegay inuu joojinayo qorshaha qaadashada waxaa loo yaqaan annexation. Annexationka waxaa weeye waa wixii Crimea ka dhacay oo kale, Ruushka uu ku sameeyey Crimea. Waxa weeye dhul madax bannaan, waa waxa Etoobiya ay ka rabto kale Lughaya, saas oo kale, inkastoo ka yar duwan tahay oo Lugaya de waxa u saxeexay dee maamul iyo dowlad meesha ka jirtay ba u saxeexday. Yaan la aqoonsanaanayn Somaliya, lakin dee nidaamkii meesha haystay ee meesha ka talinayay oo dee dowladda baa u saxeexay, oo calan leh oo lacag leh oo moogtahay oo madax weyne lasoo doortay, weliba shacab soo doortay le baa u saxeexay. Shalay buuna ka hadlay Muuse oo uu yidhi markii dambena dee adduunkii o dhan baan ugu kacay. Adduunka o dhan arrinta ugu kacay ugu weyn waa maxay? Soomaaliya waxay u aragtay arrintan, bini'aadanka caadiga Soomaaliya maaha, qof kasta wuxuu u arkay arrintan annexation. Sababta waxa weeye Somaliland xaq uma laha inay saxeexdo arrinta. Ethiopiana waxay doonayso ma ahayn lease, ma ahayn heshiisku, ma caddayn, wuxuu ahaa annexation. Annexation waxa weeye waa inaad wax goosato, ama iibso ama khiyaamee ama xoog ku qaado. Marka nimankan loo yaqaano Netanyahu Daanta Galbeed wuxuu ka doonayay wax loo yaqaano annexationkas, uu doonayay inuu marba soo goosto. Dhul badan bayna annex gareeyeen, oo waxaa ka mid a Golan Heights, waa loo aqoonsada. Waxaa ka mid a dhul badan oo Maraykanka u aqoonsaday. Dabcan wadamo badan ayay dhul ka qaateen oo ka qabsadeen oo la yidhi noo qosa. Webiga Urdun oo dhan ayay qaateen. Waxaas oo dhan bay sameeyeen. Marka qaarna awood bay ku qabsadeen, qaarna hadday rabeen inay awood ku qabsadeen, qaarna siyaasad bay ku qabsadeen. Marka waxay yidhahdeen arrinta waa ka noqon. Wargeyska loo yaqaan I24 ayaa la sheegay in Netanyahu uu la kulmay raggii arrinta dabada ka riixayay oo ka mid yihiin xubnaha kakan uu ka mid yahay Ben Gvir iyo ninka kale loo yaqaano markaasi Bezalel. Waxayna u sheegay in arrinta ku aadan UAE ugu dambayntii ay tahay arrin xasaasi ah, sidaa daraaddeedna laga weecdo oo laga gabangaabsado, dibna looga fakero sheekadaasi, dib loo baandheeyo warkaas, loona liqo candhuufta ku aadan, ayuu yidhi, in ay qorshahan uu sii socdo. Netanyahu wuxuu kaloo sheegay in qadiyadda ku aadan wadahadalladan ay adkee doonto heshiiskii Abraham Accord. Abraham Accordka muxuu ahaa? Haddii aad horey u maqashay waad maqashay, haddii aad maqal hadda in yar kugu celinayaa. Gaar ahaan waxaa laga yaabaa asxaabtii inay nagu soo biirtay haddeerta, laakiin dadkii 10-ka sannadood isku xidhnayn si fiican ayay processka soo la socday. Waa 2020-kii heshiis ka dhacay magaalada Washington, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, oo saddex wadan oo Carbeed, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Morocco iyo Baxrain, ay ku saxeexeen heshiis caana oo loo yaqaano Abraham Accord ama heshiiskii Ibrahim ama Nebi Ibrahim baa loogu magac daraya. Ibrahimna waxay ka wadaan markaa arrin diin iyo markaasi dhalasho ah, oo waxay leeyihiin annaga oo Caraba iyo idinka oo Yuhuuda waxaa ka soo wada jeednaa Ibrahim baana wada dhalay, annagana ilma Ismaaciil baanu nahnay, Ismaaciilna Ibrahim baa dhalay, idinkuna Isxaaq oo Ibrahim dhalay oo Yacquub sii dhalay ayaa idin dhalay, sida dara qaraabayna. Halkaas shakadu u socotay, waana arrin lasoo amaamuday oo laga soo shaqeey, lasoo karkariyey heshiiskaasi. Markii dambe wadamo kale ayaa gadaal kaga soo biiray, sida waddanka Suudaan oo kale. Laakiin maalinta Aqalka Cad waxaa joogay saddexda wasiir arrimo dibadeed ee saddexdaa dal ee Baxrayn iyo Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo Morocco iyo Netanyahu iyo Trump oo halkaas kaga dhawaaqay heshiiskaas. Marka wuxuu ahaa midkii ugu weynaa ee furfurka Carabta taariikhda yimaada, waayo waa markii koowaad ee wadamo ka badan laba iyo markaasi halba oo Carbeed ay heshiis Israa'iil si toosa ola galaan. Wadamo un fardi fardi ah sida Masar iyo Urdun oo u dhuhudhuhulee jiray iyo dad uun basaasin iyaga u ahaa oo hoosta kaga xidhnaa ma ogyi, in arrinta lala soo jahro oo banaanka loola soo baxo waa markii ugu horreysay ee dhacday ayay ahayd taariikhda Carabta ee wadamo dhowr ay sameeyaan. Kolka heshiiskaas ayaa waxa uu sheegay Netanyahu haddaba inuu khatar ku jirayo. Sidaa daraaddeed Netanyahu wuxuu ku nuxnuxsaday kuna adkaystay in laga yimaado arrintaas oo dib loo dhigo. Waxaana la sheegay in uu la noqday oo markaasi uu joojiyey in West Bank iyo Daanta Galbeed baa loo yaqaanaa la qaato oo dhulka lagu darsado, sidoo kalena la boobo. Laakiin qorshihii Qasa ma la joojiyey? Ilaa hadda wax caddeynaya in qorshihii Qasa la joojiyey, in uu ka gabangaabsaday iyo inuu ka noqday oo ka weecday midna ma jiro oo markaas wararka imaanaya ah. Hase yeeshee waxay u eg tahay in Imaaraadka Carabtu ay leverage Ama wax loo yaqaano marka saamayn ay ku yeesheen arrintan. Hadday doonayaan inay saamayntaas sii wadaanna, ay suurtagal tahay in ay tallaabooyin kale hadday qaadaanna ay saameyntooda sii badnaanayso. Imaaraadku marka beryihii ugu dambeeyey o dhan waxaa jiray in ay adduunka kusoo koomay wadamada caalamka islaamiga ee meel walba ay dacwad ka gudbinayaan. Dadkii shucuubtii caalamka islaamka Imaaraadka ay si gaara u haaraamayaan, meel walba laga hiifayo, meel walba laga awaarayo, arrintu ay ku adkaatay. Dabadeedna ay doonayaan dhinac uun inay wuxuun ka galgashaan oo ay wejigooda wuxuun ka badbaadsadaan ama ay wuxuun ititibsadaan oo ay runtiis daba qabtaan. Waa laga yaabaa inay eg tahay. Waxaa kaloo ay dhici karta in ay tijaabinayaan bal wuxuun unbaa laydinku adeeganaya, wadamo kale laydinku adeeganaya, idinku wax ma goysaan, wax ma laydinka dhegaystaa, wax ma ka gashaan caalamka? Taana waa laga yaabaa. Marka arrintani runtii halkaasay maraysaa, waana war aad iyo aad u xoogan. Markay noqoto qadiyadda Masar iyo Israa'iil, iyagu meel xun ayay maraysaa. Haddaba arrimaha kale ee Masaarida, I mean Israa'iil, kusoo socda waxaa ka mid ah arrinta loo yaqaana dhaqdhaqaaqa the Global Sumud Flotilla. Horta Global Sumud Flotilla waa dhaqdhaqaaqa markaasi loogu talagalay. Ereyga sumud waa Carabi, markaasi waa ereyga loolan, waa wax adag inaad la loolanto. Ereygaasi loolan adag ayaan kula gelayaa weeyaan. Waa erey ka duwan challenge. Challenge ka duwan waxa weeye wax adag oo aad ogtahay inay adag tahay oo aad wajahdo oo runtii aad u bareedho. Anigu waa bareeray, ma maqashay arrintaa? Waan u bareeray, waan ogaa arrintaas inay adag tahay, laakiin waan u bareersana. Macnaheedu marka waxa weeye ururkan dhaqdhaqaaqan la baxay markaasi ururka loolanka wajahaadda, wajihidda ama kahortagga loolanka adag iyo weliba in ay markaasi u bareeraan dhibaatada Israa'iil uga imaan karta. Waa dhaqdhaqaaq ay isugu yimaadeen bini'aadankii intii aan dowladaha ahayn, maadaama dowladihii ay fashilmeen, Carab iyo cajab iyo caddaan iyo madow ay ku fashilmeen bini'aadanimada, maadaama mas-uuliyaddii ay ku fashilmeen madaxdii caalamku. Mas-uuliyaddaasna siday ugu fashilmeen waa laga yaabaa inay dee mas-uuliyad ayagu ka qayb dagaalka, laakiinse markaad khaladka qayb ka tahay dee mas-uuliyaddood ku fashilanta, sababtoo ah qofka mas-uulka ay wuu khaldami karaa, laakiinse dunuub wadareed noocan oo kalea raallina kama noqon karo, kamana qayb qaadan karo. Kolka dadkii kale ayaa isku yimid, sida ururadii shaqaalaha, waxaa loo yaqaana the labor unions. Waxaa isku yimid dadkii naqudayaashii, wariyayaashii, atoorayaashii iyo jilayaashii, dadkii heesayaashii, dadkii kale. By the way, wax culumaa hadda kuma arko anugu halka, anoona culummada maagaynin, culimmada waaweyn caalam islaami hal qof oo ka mid a ilaa hadda kuma arko. Bal amarka Ilaahay, bal amarka Ilaahay, kuma arko hal shiikh. Magacyada oo dadka caanka ah oo dhan markaan fiiriyo waa dhakhaatiir, waa dadka loo yaqaano jilayaal, waa fanaaniin, waa weriyaal, waa u dhaqdhaqaaqayaal arrimaha bini'aadanka, waa madaxda ururada shaqaalaha, waa dad un xirfadlayaal noocaas. Laakiin kuma arko culima dadka diinta ilaa hadda kuma arko, hadday yihiin kuwa gaalada iyo hadday yihiin kuwa muslimka midna kuma arko, oo wadaadada diinta kuma arko. Laakiin waxaa jira urur diimeed degan dalka Maraykanka oo Yuhuud ah oo maalin dhowta warqad soo saaray oo taageeray oo yidhi dhaqdhaqaaqa Global Sumud Flotilla waan taageersana. Marka ma jiraan dad Yuhuud oo shaksiyaad oo fardi ah oo arrinta ku jira? Haa, shaksiyaad Yuhuud oo kale oo dee yani ku jira dee dhinacyada kale nolosha ee dadkan ka hadlay way jiraan, hase abadnayn. Dadkan ayay u badan yihiin. Marka si guud haddaba looga hadlo, dadkan waxay u badan yihiin dad European ah iyo Carab bay u badan yihiin. Labada qolay u badan yihiin. Waxaa soo raaca Turkida, nimanka loo yaqaano baa soo raaca. Intaas ayaa ku jira iyo Iraaniyiinta, intaasaa ku jira. Marka waa Carabta, gaar ahaan Carabta xaggay u badan yihiin? Marka Carabtadan kuusii kala sheego, Carabta waxay u badan yihiin kuwan loo yaqaano mush Carab, kuwa la carabeeyey. Uma badna Carabta asaliga la yidhaahdo maarata, ama Carabtan dee luqadda Carabigana maarata. Waxay u badan yihiin Algerian, waxay u badan yihiin Moroccan, Tunisian oo lafdhabarba u ah iyagu, maxay tahay, Masaari xoogaa ayaa ku jirta, Libyan, dadka noocaasay u badan yihiin. Carabta maarata koonayaasha ayay u badan yihiin, lakiin Khaliijiyiinta iyo Yamaniyiin iyo Yamaniyiinta iyo kuma badna xaqiiqatan. Inta kastoo Yaman dee dhibaato weyn iskaga jirto oo iyagu waddankoodii de iyaguna dagaa iyaga lamaba oran karo waxbaa dee ku hadhay. Iyagu dee wixii ay kari karayeen waa miiskay saareen, laakiin sidaas umaan rabaa inaan kuu fahansiiyo, inagoo dhan u wada fahansiino fahan. Marka Global Sumud Flotilla, is urursigii ugu weynaa, figaaxid iyo wax loogu yeedhay ititibintii ugu ballaadhneed ayaa ka soconaysa magaalada Tunisia. Magaalooyin kala duwan oo adduunka ah ayay kasoo kala furteen. Goortii horeysay Barcelona dhammaan doomihii ka baxay oo dhan ayaa gaadhay magaalada Tunis ee xarun dalka Tunisia. Magaalada loo yaqaano xeebta ah ee dekeda loo yaqaano Catania Ee Sicily ku taalla ee dalka Talyaaniga ayaa iyagana waxaa la sheegay in maraakiibtoodii hadeerta ay samada dhigteen, islamarkaana lagu qoofalay si ay u furtaan Tunis. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dhinacyo kale ay abaabul aad u xoogan ay ka wadaan. Mas-uuliyiin hore oo dowladaha la doortay ayaa ku jira, yaanan ilaawin. Siyaasiyiin ayaa ku jira hore oo ama xildhibaana soo noqday, taas yaanan ilaawin. Siyaasiyiin badan baa ku jira, ilaa 100 siyaasi baa ku jira. Marka dadka si cadaalad aan u sameeyo oo xildhibaana soo noqday, dad wasiira soo noqday, dad ku-xigeenna soo noqday, dad safiira soo noqday oo ilaa 100 gaaraya oo Yurubiyaan u badan baa ku jira iyaguna iyo Carab sidoo kale, iyo dad weliba la doortay oo dadka waxaa loo yaqaana the elected officials qaarkood, laakiinse majority ah dadkii hore. Sababtoo ah kuwa haddeer maxaa loo waayey? Kuwa haddeer dowlad buu represent garaynaya qofku mugta. Hadda xildhibaan Soomaaliya hadduu ku biiro dowladda Soomaaliya, arrinta waa ka raali baa loo arkaya. Sidaa daraaddeed dee waxaa halkaa kaaga cad inay dowladuhu arrintan qayb ka yihiin. Marka taasna saas ayaan u fahamsanay. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka arrintan ka hadlay Qaramada Midoobey. Gabadha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha baaritaanada xuquuqul insaanka, Francesca Albanese, ayaa ku tilmaantay in ay sharci tahay dadku waxay sameynayaan. Waxay sheegtay marka la eegayo sharciga caalamiga iyo qaanuunka international lawga, bini'aadanka oo dhan waxaa khasab ku abay tiri in ay taageeraan arrintan. Waxayna sheegtay inay dadku xaq u leeyihiin inay ka hortagaan dembiyada noocan oo kale. Dhanka kalena, madaxweynaha Colombia ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dhaqdhaqaaqan xubin ka noqda, laakiin isagu de meesha ma tegayo, laakiin voicekiisa iyo codkiisa ayuu ku biiriyey ninka loo yaqaano Gustavo Petro. Wuxuuna yidhi: "Waxaa doorateen xaalad adag." Isagoo sidoo kale la hadlayay qaar ka mid a xubno waddankiisa u dhashay oo ka ambabaxayay waddankiisa. "Waxaa doorateen," ayuu yidhi, "halis dhab ah, isla markaana halista iyo ficilka gebi ahaanba waxaa dhici karta in aad xeebaha kala kulantaan qalalaase iyo daandaansi gardarro ah, laakiin waxaad samaynaysaan taariikh bini'aadanimo, ayuu yidhi. Yacni qofka waa inaad u sheegtaa in uu doortay jid adag. Jid adag ayaad martay, laakiinse waa arrin cidhib dambeedkeedu uu noqon karo in aad taariikhda laydinku qoro. Xasuuso halgankani intuu soconayay dad badan baa dhibaatooyin naftooda u geystay. Askarigii Maraykanka ahaa safaaradda Israa'iil horteeda isku gubay xasuuso. Dardaarankii uu qoray xasuuso markuu dabka isqabatiyey, uu yidhi: "Maraykanka daraadii waan isku gubayaa," oo maadaama ay complicit in genocide, yacni maadaama ay u rixiyeen. Marka maarata ii sheegeen tuutaynta xasuuqa inaad qayb ka noqotay oo aad qayb ka tahay oo aad wax tartay ama ku qanacday ama aad ku raaxaysatay ayaa ka mid ahaa. Kumanaan iyo kumanaan qof oo aan Muslim ahayn ayaa loo xidhxidha arrintan. Kuwo badan ayaa waxbarashadoodii ku waayey oo waddanka Maraykanka laga soo cayriyey. Kuwo kale ayaa dhibaatooyin kale loo geystay. Halganku marka waa halgan adag oo qadhaadh. Qaar ayaa la dilay ayagoo maaragtay u socda arrintan. Kuwo kale ayaa iyagoo ka baxayay meesha loo yaqaano jasiiradda Malta, waa tii markabkoodii droneka lagu dhuftay. Waxyaalahaas oo dhan baa dhacay. Sidaa daraaddeed haddeerto arrinta way sii socota. Haddaba Qaramada Midoobey waxaa loogu yeedhay in ay badbaadiso dadkaasi. Doonyaha ayaa la rabaa in la gaadhsiiyo 100 ku dhowaad, islamarkaana hal mar ayaa la rabaa in ayagoo sida hirka u socda lagu sii daayo badda oo haraacinaya. Waxaana loola jeedaa in Israa'iil la khalkhaliyo oo teebaad ku aadaa, halkeebaad ka weerartaa, ka sokow intee qof ayaa dhibaataysaa, ayaduna meesha ay timaado. Global Sumud Flotilla dadka markaasi loo yaqaano waxaa lagu tilmaamay inay sidoo kale ay kusoo biirayeen dad kala duwan, qareennada, activistayaasha, wariyayaasha, dadka kale ayagu istiray iyo kuwa kale ee mas-uuliyadda issaaray ayaa u eg kuwa marmar ka dambaysa karkaarka sii weydaarsanay. Arrimahan marka maxay muujinayaan? Arrimahan waxay muujinayaan bini'aadanka, dadka caadiga ah, bini'aadanka midabkay doonaan ha lahaadeen, midabkay doonaan ha lahaadeen, afkay doonaan haysteen, inay wax badan ka dhexeeyaan bay ku muujinaysaa. Bini'aadanimadu inaysan wax yar ahayn bay muujinaysaa. Waana xigmadda Ilaahay uu u yidhi bini'aadanka waan karaamiyey, hal aabe ayaanan ka wada abuura, hal hooyana waan ka wada abuura. Waxayna muujinaysaa in bini'aadannimadu marar badan, marar badan ay guulaysan karto haddii dadka wanaagsan ay hoggaanka qaba lahaayeen. Laakiin isbeddelka isaha iyo maarata calaafaadka iyo cudurka xun ee socda ayaa waxa uu keenayaa in ay dadka xunu mararka qaarkood ay hoggaanka soo qabtaan. Bini'aadan fiican mar adduunka wuu soo maray, kuwii dagaalka labaad adduunka joojiyey waxaa ka horreeyey, kuwii dagaalka labaad adduunka bilaabay waxaa kasii horreeyey, kuwii dagaalkii koowaad adduunka bilaabay.
Waxaa ka horreeyey kuwii kale ee yani boqortooyooyinka kale ahaa ee isqabsan jiray. Waxaa ka horreeyey kuwii iska fekeri jiray sida Napoleon oo odhan jiray: "Waddan baan maalin goor habeen ahayn, maalin ahayn, sida Ruushka oo kale baan qabsanaya, ku habsanayaa." Sheekooyinkaas oo dhan iyagoo ay wada jiraan, bal xasuuso, bini'aadanka si loo hagaajiyo Ilaahay ambiyo ayuu usoo diray. Ilaahay keliya bini'aadanka orda oo noolaada ma dhihin intuu insubay, laakiinse wuxuu inugu rakibay oo inugu taageeray waxyi buu Ilahay inagu taageeray si Ilahay bini'aadanka uu ugu yahay dead bias. Ilahay inuu bini'aadanka wuxuu doonaya inay guulaystaan. Ujeedka ugu badan Ilahay bini'aadanka wuxuu siiyey suurada ugu quruxda badan ee waxyaalaha uu sameeyey. Caqli ayuu siiyey, garasho ayuu siiyey. Waxaas dhan waxaa la doonaya inay isku badbaadiyaan oo ay dulmiga iskaga qabtaan. Waxa ugu badan ee bini'aadanka lagu caraysan doonaana waa dulmiga. Dulmiga waxaa loo baahan yahay marka uu taagan inaad qabato, marka aad ka hadli karto inaad ka hadasho, marka aad wax ka qaban karto aad ka qabato, marka aad wuxuun ka dhihi karto aad ka dhahdo. Waayo khasab maaha inaad dulmigana inta badan waaba la ogaaday. Dulmiga sida ugu badan laga hortagaa waxaa weeye waa to spread the word, ereyga inaad ku celceliso dadkaaga, inaad wacyigooda dhisto oo waxaan dulmi inuu yahay ogaad. Qofku markuu arko dulmiga sida looga hor imaanayo, dulmiyo kaluu iska daynaya. Xitaa qofkii waxbuu baranaya, maskaxda biniaadamka way koraysa. Sidaa daraaddeed idinkana fariimihiina iyo falanqayntiina waa rabaa. Soo dhawaada, amaan Allah.